Injineer Cabdirasaaq Wiiwaah ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee Waddada Cad, waxaana uu ku sababeeyey in uu u taagan yahay doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, taasina ay keentay inuu iska casilo xilkii guddoomiyaha Waddada Cad. Dhanka kalena, xubno ka mid ah guddida Waddada Cad oo iyaguna shir jaraad ku qabtay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa waxay daboolka ka qaadeen inay iscasilaada ka aqbaleen guddoomiyihii hore ee Waddada Cad, iyagoo oo sheegay in guddoomiye cusub loo doortay guddida Waddada Cad. Ugu horreyn waa kan Injineer Cabdirasaaq Wiiwaah oo sharaxaya sababaha keenay inuu iska casilo guddoomiyihii jidka Waddada Cad.
Anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwaah, ahna guddoomiyaha guddida Waddada Cad ee Hargeysa Sallaxley Ina Guuxaa, waxaan halkan ku bayaaminayaa inaan iska casilay guddoomiyennimadii guddida Waddada Cad, oo aan maadaama aan musharax ahay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, siyaasadna faraha la galay, inaan wakhti u helo waddadana aanay wax carqalada ku noqon, maadaama aan musharax ahaan ka ahay xisbiga Waddani. Sidaa awgeed guddidii waan la shiray, waana iga aqbaleen casilaaddii. Aniguna waxaan aaminsanahay in ay wakhtigii iyo intii hore aan soo waday ay guddidii la waday aan uga mahadnaqo. Dadweynahana aan leeyahay weli waddadii waa inoo taallaa, waxoogaabaa inoo hadhay, aynu dhammaystirno sida ugu dhaqsaha badan leh. Daamirkii wuu inoo imanayaa 3500 oo foosto, 500 ee foosto u horreysay Qool Cada ilaa Sallaxley way yimaadeen. Waxaa inugu hadhayaa uun waa shaqadii gacanta iyo inagoo dhammaystirna. Intaasna guddida iyo deegaanka iyo dowladdaba waan uga mahad celinayaa iyadoon bilaabmin, oon leeyahay qaybtay dowladdu ka qaadanaysana waxaan ku leeyahay jasaaka Allah khayr, waa waddadiinnii.
Geesta kalena, Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ah guddoomiye ku-xigeenka jidka Waddada Cad oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddidaasi ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in ay ka aqbaleen iscasilaadaasi guddoomiyihii hore ee Waddada Cad, isagoo oo sheegay in guddoomiyaha loo doortay Faysal Muuse Shide. Waa kan Sheekh Maxamed Cali Geedi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagoo guddidii waddada Hargeysa Ina Guuxaa Awaare, waxaanu maanta ka guddoonnay iscasilaadii guddoomiyihii waddada Injineer Wiiwaal oo waddada ka fadhiistay shaqadiisii isagoo tartan siyaasadeed galay. Marka ugu horeysa waanu u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa, Ilaahay ha guushaasi insha Allah. Waddada in badan bay soo socotay, muddo badan. Waddadu waa camal khayriya, waddadu waa waqaf, waqaf weeye, waa camal khayriya, wax siyaasad gala maaha. Qof waloo ku darsada, mid hore iyo mid dambaba, waxa weeye waa waqaf weeye, waa camal khayriya weeye. Waxaanunu injineerkana waanu ka aqbalnay, waxaanunu isla garanay inaanu guddoomiye cusub inaanu magacaawno. Faysal Muuse Shide ayaanu u garanay inuu noqdo guddoomiyaha waddada, anigoo ku-xigeenkiiya saasaanu isla garanay. Waddaduna insha Allah way socon doontaa. Ummadda mid mucaarida iyo mid muxaafida waxaanu ka baryaynaa, ka codsanaynaa, waddadu waa camal khayriya, waa waqaf, waa waqaf jaariya weeye. Waxaanu codsanaynaa, aanu leenahay qof walba, walaalayaal, waddadu wax reer leeyahay maaha, wax qof leeyahay maaha, wax degma leedahay maaha, waa wax la wada leeyahay. Qof walowba taageero, taakulayn, sadaqad jaariya walaalaha lagu soo daray insha Allah. Waxaanay ka mid tahay kaabayaasha muhiimka ee dhaqaalaha waddanka ayay ka mid tahay.